Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la guddoonsiiyey bilad sharafeed loogu dhiirigelinayo raadinta badi leeyihiin shacabweynaha Itoobiya. Magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga oo ay ku wada sugan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la guddoonsiiyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed bilad sharafeed. Hay-adda lagu magacaabo FAO oo ka tirsan Qaramada Midoobay kana shaqeysa beeraha ayaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxay guddoonsiisay bilad sharafeed iyo sidoo kale hay-addan ku dhiirigelinayso Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed raadinta badi leeyihiin shacabweynaha Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu guddoonsiiyey magaalada Rooma bilad sharafeed, waxaana biladan guddoonsiiyey Abiy Axmed hay-adda cunnada beeraha ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabaya FAO. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa hogaaminta sida uga go'an tahay haqab-beelka cuntada iyo nafaqeynta iyo sidoo kale raadinta xal cusub oo isku filnaansho leh, gaar ahaan isku filnaansho laga gaarayo qamadiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladda Rooma kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu muujiyey siduu ugu faraxsan yahay biladda ay siisay hay-adda cuntada iyo beeraha. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u mahadceliyey agaasimaha guud ee hay'adda FAO, wuxuuna sheegay in mar walba garab taagan yihiin islamarkaana uu raadinaya xaqiijinta higsiga dalka Itoobiya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Waxa uu ka hadlay diiradda dowladdiisa ee ku aadan dalagyada qiimaha sare u leh iyo warshadaha. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu sheegay in Itoobiya ku guuleystay inay hesho dhul beereed islamarkaana kaaba baahiyaha shacabweynaha Itoobiya. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu xusay in markuu xafiiska la wareegay sanadkii 2018 Itoobiya ay dhoofin jirtay qamadiga si u buuxiso baahiyaha guud, haatan ay isku filan tahay. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarinta la guddoonsiiyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku soo aadeysa xilli dood adag ay ka taagan tahay raadinta biyaha Itoobiya, xilli Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay in dhowaan heshiis la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu helay dhul badeed ka badan 20 kiiloomitir oo isku weerar oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, goobta munaasabadda ka dhaceysay ee Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed munaasabadda lagu guddoonsiiyey waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga uga qayb galay shirka wadamada Afrika iyo Rooma. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka Rooma ka dhacay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aad uga xun tahay in xilligan Itoobiya oo daris ah ay ka shaqeyso in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya la wareegaan.